Si aad og tihiin, shalay tole waxaa hadlay xildhibaano. Xildhibaankaasi wuxuu maayarka iyo maayar ku-xigeenka ku eedeeyey inay xeer jibin sameeyeen, xeer jibintaasoo ah ka maqnaanshiyaha magaalada. Horta waxaan u sheegayaa xildhibaanka in maaragtay aanay sharcigu ku qornayn in malaa waanu fahmine magaalada kuma qorna, magaalada lagama bixi karo. Annaguna shaqaan ku maqnayn. Maayarka magaaladu isagu shaqo dibaddaaba ku maqnaana, shaqo waddanka un ah. Marka waxaan u sheegayaa horta taasi in uu fahmo inay sharciga ay muhiim tahay. Taa marka laga yimaado, waxaan doonayaa in aan qodobka xaafadan Xere Abo iyadana ku yaro noqdo. Xere Abo, sida xogayuhuba tilmaamay, waa hanti qaran oo dowladda hoose leeday, iyadoo gacanta ay ku hayso. Waxaan u dhisayn garaynay, waxaan doonayaa in bulshada reer Berbera ay fahmaan halkaas, waxaan u dhisayn garaynay maam sheegaya 46 degsiimo oo yaryar oo suuq in laga sameeyo. 46-kaa, 12-ka qoys ee degan ee shacabka Xeraabo deganaa ayaa iska leh. 34-ka kale soo hadhay waxaa iskale jamciyadda Sooyaal. Wax cid gaara ay qaadanayso amba cid lagu eedeyn karo midnaba maaha. Dadkaasna waxaan ugu talagalnay jamciyadda Sooyaal shakhsiyaad maaha, waa jamciyad ballaaran oo waddankeena usoo halgamay. Sidaa daraaddeed meeshii ay dowladdu u baahatay ee laga qaaday waxa ay ka weyneyd halka imika la siiyey. Markaa 34-ka degsiime ee soo hadhay, waxaan doonaya inay reer Berbera fahmaane, waxaa iskale jamciyadda Sooyaal. Qodobkaasina waa qodobka. Qodobka kale ee xildhibaanadu ay soo jeediyeen ee ajendaha iyo qaabka maaragtay shirarka aynu qabsano, golahu wuxuu leeyahay xeerar, xeer hoosaad buu leeyay, xeer uu ku dhaqmo ayuu leeyahay. Xeer hoosaadka waxaa ka mid a qodobka 51aad ee xeer 23 farqadiisa shanaad. Waxay sheegaysaa ajendaha markaa yaalla in dood uu ka dhalan karo ajendo kale waa marka guddiyadu ay kusoo gudbiyaan hab qoraal. Marka uu xildhibaanku soo gudbiyo, haddii uu soo gudbiyo weliba qoraal uu kusoo gudbiyo, waxa waa tiro saddex xildhibaani marka ay soo gudbiyaan waa laga doodi karaa. Marka ajendaha noo bilaabmay 11-kii September sanadkan, kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka, waxa uu ku saabsanaa afar ajende ayaa meesha yaalay. Afarta ajende mid wuxuu ahaa miisaaniyaddii oo lagu ansixinayay 2022-ka, midna wuxuu ahaa dib eegista gunnada golaha, midna wuxuu ahaa terminaalka, midna wuxuu ahaa Sooyaal iyo Xeraabo in iyadana maaragtay laga doodo. Xildhibaanada golaha, guddida fulintu waxa ay fulisaa go-aanka halkaa ka soo baxay ayay fuliyaan. Xildhibaanaduna waxay weliba waajib ay uu farayaa dastoorku dabagalka go-aamadii ay ansixiyeen inay hirgeleen iyo in kale. Xildhibaanada waxaan ka filaynay inay nagu ilaaliyaan ajendayaashii ay ansixiyeen ee golaha ka soo baxay, ee may ahayn ajendihii ay golaha ka soo baxay inay dhaliil ka dhigaan. Sagaal mudane ayaa waxay ansixiyeen in Xere Abo dadka degan waxaa qeyb laga siiyo iyagana loona raro jamciyadda Sooyaal. Mudanayaashaasi golaha waxaa fadhiya 12 mudane, hal mudane unbaa 13-ka xubnood ka maqnaa. Ugu dambeyn waxaan halkaa caddaynayaa, bulshada u caddaynayaa, in mujtamaca shacbiga deganaa Xere Abo sidii ugu fiicnayd golaha deegaanka uu ugu arrimiyey, maadaama halkaana meel laga siiyey, meelo kale oo degsiimaa oo xildhibaanada usoo eegeen oo ay ku qanceen, siday iyaguba qireen ay soo eegeen ay ku qanceenna la geeyey. Ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan halkan iyadana qodobka kale ee xildhibaanka uu ka hadlay ee shaqaalaha ku saabsan aan iyadana erey ka idhaahdo. Shaqaalaha dowladda hoose waa shaqaalo institutionka u shaqeeya, waxaa xukuma guddida fulinta. Xildhibaanku directi uma xukumo, umana hanjabi karo. Markaa waxaan doonayaa inaan u sheego xildhibaanka in aanay shaqaalaha dowladdu ay yihiin shaqo loo diray, shaqaalaha dowladda hoose ay yihiin Shaqo aan u dirnay hawlihii maalmeedkii ummadda ay u hayeen aanay yihiin shaqaale u madax bannaan shaqadooda. Waxaan kula dardaarmayaa shaqadooda inay gutaan iyo waajibaadkooga qaran ee hor yaalla, laakiin aanay ay mamnuuc tahay in qof xildhibaan ama ka baxsani oo annaga noo dhaafo oo uu maaragtay miidiyaha u mariyo hanjabaad. Ugu dambeyn waxaan golaha deegaanka usoo jeedinayaa, golaha deegaanku wuxuu leeyahay xeeroosaad iyo qawaaniin aynu ku wada shaqeyno. Qawaaniintaas ina ay dhowraan oo maaragtay ay u hoggaansamaan qawaaniinta inoo yaalla. Dowladnimada iyo golonimaduna waxa ay tahay marka aynu tixgelino go-aanka ka soo baxaya fulinta iyo golaha. Xafiiska maayarka iyo xafiiska ku-xigeenkuba wuxuu u furan yahay xubin kasta oo golaha deegaanka ah inay tala keenaan, inay cabasho keenaan iyo inay soo jeedin keenaan. Meel ay maaragtay kaga xidhan tahay xafiisyadaasi ma ay jirto. Wuxun baan adkaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in loo hoggaansamo shuruucda ka soo baxaya golaha lana tixgeliyo. Mar kasta waxaan fulinaynaa go-aanka ka soo baxa golaha, waanu dhaqan gelayaa. Dowladnimaduna waa intaa.
Maya, su-aal kaliyaan ku weydiinaya. Hadda dhowrka cisho u dambeysay magaalada waxaa ku sugnaa xildhibaano qaran oo 10 nin oo kasoo baxay gobolka Saaxil. Inta ay joogeen ayaa buuqani yimid. Saad u aragta adigu?
Xildhibaanada golaha ka baarlamaanka waa xildhibaanadii aynu dooranay runtii, waana xildhibaano sharaf leh, xasaanad leh. Annaga fulin ahaan wuxun baanu arkaynay oo in aan warbixintana ku siinay degmada in ay maaragtay duruuftii iyo waxyaabaha aan u baahannahay heer qaran inay wax nagala qabtaan. Wixii aan ahayn intaas warbixintii xafiiska aan ku siinay ee aan ku kala qaadanay waajibaad ahaa, wixii aan ahayn ee maaragtay aan intaa ahayn dee runtii iyaga ayay u taallaa. Laakiin annaga waxun baa waajibkaygu ahaa inaanu siino warbixinta iyo waxaanu heer qaran u baahannahay inay nagala qabtaan.
Maamulka gobolka ma soo farageliya arrintiina iyo wadahadalkiina iyo sidii suukii soo dhaweyn lahaa labadii golihiina xildhibaanada deegaanka Berbera?
Maamulka gobolku dee horta hawshu imikun bay bilaamatay, waana kii shalay hadlay barasaabku. Wax weyn oo mushkilad oo yaallo laysku diidan yahay golayaashuna golaha oo deegaankuna ma jiro. Wuxun baanu ka arkaynaa un eedayn iyo dhaleecayn maaragtay media ka socota, laakiin issue aan isku qabanno hor yaalla golaha maba jiraba. In la dhaqalgeliyo xeerarka iyo maaragtay shuruucda ka soo baxaysa. Wabillahi tawfiiq, waana mahadsantihiin.
Gudoomiye, intaana ka bixin, xildhibaanadu maalmihii u dambeeyey yuryota xoog weyn baa ka dhex jiray, oo waxa ay u muuqataa inay idinkuna u jawaabaysaan, iyaguna ay soo wadaan. Maxay sidaa ka dhumiyaa weydeen maadaama tii idinku fulintii waa muddada dalkeeda haysaan?
Runtii aniga ku daray hadalkayga, golaha deegaanka xafiiska ugu sarreeya waa xafiiska maayarka magaaladana makaaniga ka maayara. Wuu u furan yahay xildhibaankii wada maaragtay arrin wada inaan ka wada hadalno ama soo jeedin wada. Annagu wuxun baanu qabanaynaa un operationkii day to day ahaa, waajibaadkaygii ayaanu qabanaynaa. Mana jeclin inaan xildhibaan mediaha erey u marino, waana laga fiican yahay. Xildhibaanada mar labaad waxaan ugu baaqayaa in ay maaragtay miiska wadahadalka kusoo noqdaan oo uu xafiiskooda u furan yahay.